Siyaasi Axmed Jaambiir Suldaan oo xilal kala duwan oo dhinaca wasiirnimoa, islamarkaana wasiirka arrimaha gudaha wakhtiyo badan ka soo qabtay dowladii kala dambeeyey Somaliland, isagoo laba jeer dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noqday wasiirka arrimaha gudaha, waxyaabo badanna ka soo qabtay dalka, ayaa barnaamijka Waayo Arag Waxweydii oo uu Sahan TV la yeeshay waxa uu kaga hadlay arrimo badan. Arrimaha xiisaha leh ee uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd arrinta dhaqanka, gaar ahaan ta uu isagu ka soo jeedo iyo taariikhdii Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, oo uu ka hadlay dhinaciisii halgamaa, dhinacii siyaasadeed iyo 1954 ama 1954-kii markii ay israaceen Michael Mariano iyo Dubaac Cali Yare, oo iyagu markaa ahaa siyaasiyiin u ololeynayay in Somaliland ay xorriyaddeeda Ingiriis ka qaadato. Waa kan Axmed Jaambiir oo ka hadlaya taariikhda Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taarikh wanaagsan baad xusuusisay oo aanan lahayn ha kuugu jirtaba taada uun ka hadan aan lahaa. Waxaana weeye waa wax runa. Horta Orientalka oo xaggaa u xiga Hargeysa ayaan imi, ma garatay? Magaalada dadka inta halkaasina dad isku wada xigo is wada garanaya ayaa ahaa. Annagaaba lahaanoo dee gurigan ku koray, waaqa meelan seexdaba iyo gurigaan imaadaba gurigan ku koray. Ha ahaatee, Suldaan Cabdiraxmaan kaalinta markuu halkaa joogay wax dhibaato ah iyo wax problemo isaga haysan jiray may jirin. Ninaad mooddo inuu u dhashay uu u samaysan yahay saldadda ayuu ahaa, oon makhaayad fadhiisan, oon meelaha dadka la murmo ahayn, oo mar walba la garab socdo ayuu ahaa, oo fadhiista aqalka hortiisa intuu kuraas soo qaato oy u yimaadaan odayaashii magaalada oo ay ka mid ahaayeen, muxuu ahaaye, Xawaadle Xaaji Madar oo xaggaa ka xigay, Calimataan oo xagga shishe ka xigay, Maxamed Cabdi oo xaggan kale ka xigay. Odayaal fara badan ayaa meesha deganaa. Michael Mariano oo isaguna xaggan iyo fooqii Jirde ku jiray xaggan isaguna ka xigay. Adugu magaaladaba dadka cayaanta aanaan baran kareenba, ilaa qaadigii Sheekh Maxamed Siraad, ilaa Axmed Sheekh aan soo waaweynaa ah oonan baran karin. Anigu markaa maxaan qaban jiray oo halkan ducadaba ka helaya? Kuraasidaan dhigaa, shahan kariya, mafriskaan xaadhaa. Ya meel Axmed oo iga yidhaaho meel ka fogba ma tago, ma garatay? Halkaa deetana wuxuu tegey 54-kii, annagoo sidaasa ayuu tegey Ingiriiska. Waa ku israacay odayaashii Sultaan Cabdi iyo Michael iyo Dubbe Cali Yare iyo waa ku israacay. Niman dee arkay may ahayn qurba iyo arrin kale, laakiin yaa caayaan haya wada nimanka labada nin ee mutacalimiinta ayaa wada marka haa ayaa wada. Cid kale markii dambe way ka sheekeyen, usxanaakadin jireen yaa oo waxay weeyi dee dadanay afgaranayn iyo dhaqananay garanayn ayay oo dee halgankaa. Deetana markii ay keena waa markii ay yidhaaheen waktigaasaan xorriyaddii inaynu qaadano, xagga ay u tegeen reserve areadii u tegeen ee dooxii lacagta lagu ururiyey, wixii lacagtii ay ku dhoofeen ee ay ahayd iyagoo iyagu guul baad keenteen ayaa laga hoos kacay odayaashii oo la yidhi xafiisun bay soo fureen. Waa NUFT markaa. NUF bay way qarsan jireen iyagu ya, laakiin Michael iyo qolooyinkan kale toos bay ahaan oo de waa nimanka wixii wada maamulayay ayay ahayd. Midda kale, xilfiyaa jiray dee berigaa, maantaba inay jiraan aad moodeyso, oo dee Michael si u soo baxay halkaa uu ka soo baxay berigaa siskii Ceel Afweyn, si kala mayno ila keligii unbu ahaa, wax kalama soo bixinay. Waa laga hoos baxay, ma garatay? Oo dadkii dirtay unbay dowladnimada may keenin ee waxay soo saxeen gaaladii unbay la soo heshiiyeen.
Labadooda iyo NUF taa dadku u tiriyaan inay ku dhawaayeen inay xorriyadda
iyo haa way dib ay noogu dhigeen.
In Somaliland keligeed taagnaatana aada ugu adkaa.
Haa, dabeete waxa dhacay, adeerkay wuxuu dhintay 68-kii. Halkan dhakhtarka agtisaa lagu aasay. Ha lagu aasee halkaa kolkii lagu aasay 70-na waa kii yimid Afweyne. Ha yimaadee, waabuu muraaraday laa ilaa wixii ka dhacay dalka hadduu joogo. Wuxuu u bartay, wuxuu yaqaanay mahayne.
Suldaan ma jiraa la yidhi, waxba ma jiraan, waxba ha sheeganina la yidhi, haba ka dhintaanu dhintan. Kol hadday adduunyada sidan isu beddeshay, inankiisii halkaa lagu calama saaray Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ahaa idaacadda ka shaqaynayey ayaa halkaa suldaannimadii markaa qaatay 68-kii, ilaa wuxuu soo hayey 70-gii, 88-kii, ilaa 88-kii uu soo hayey. Kol la xidho, koluu iyaga xaggooda u janjeersado, way dhibeen, way dhibeen. Ha dhibaane markaa haddana cid ogoli iyo suldad socotaa ma jirto. Kolkay doonaanna waxay doonaan bay weydiin jireen. Markaa taasina tii boqortooyada labaad ee Suldaan Cabdiraxmaan ka dambeysay ayaa ahayd. Halkaa markaa maydkiisii intaanu xanuunsaday waxaa loo qaaday Xamar subax isagoo xanuunsanaya. Xamar markii la geeyey ayaa Allah u naxariistee uu halkaa ku xijaabtay Suldaan Cabdilaahina. Waxaa halkaa lagu calama saaray oo isaguna aad moodid si awowgii in loo carbiyey, wakhti wanaagsanna helay, Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Cabdilaahi oo ka uu joogaa iminka, wuxuu jooga Gadar, wuxuu jooga Abudabi buu jooga, Imaaraadku ka shaqeeya imika, waa ninka labaad HR-ga ninka jooga weeye. Halkaa gaabka bannaanadii miya taqaanaa ee waxaan keenay ha yara isaga koor jaamacad buu tegey oo xaggaasuu u kacay oo Allah u naxariistee waxaa kaxeeyey ina Carte, Cumar Carte kaxeeyey oo nin waxtara ahaa. Xaggaa geeyo, xaggaasaa uu wax ku soo bartay. Halkaa kolkay tahay eydheerkiina laqax gaabkii waa bannaan yahay, waa in cid haysa, laakiin cid isugu timid oo tira aynu hebel ka dhiganna wax iyo waxa weeye dee nin faamiliguuna Allah u naxariista Xadiid oo ah codkar ahaa oo faahim ahaa oo fariida oo gabaya ahaa oo mahma saddexlaydiisii ayaayoo deetana iyo intaba iyo hubdhigistii iyo wixii oo dhan meel buu soo gaadhsiiyey. Ha soo gaadhsiiyey halkaa kolkuu soo gaadhsiiyey isagu waa kii dhintay. Suldaan Maxamed baa yimi. Suldaan Maxamed markuu hayey bil ee faali ku dhacay. Markiisa horena sidii Allah u naxariistiyey Saxadiidoo kale mu ahayne, nin waxaa iska shaqaalaahoo iska muxuu ahay nin wanaagsana oo ehludiina ayuu ahaa. Halkaa markuu joogo ayaa isagana tiisi gashay. Waxa yimid deetana Cabdirasaaq baa yimid oo xaggii dabadda ka yimid. Markuu yimid ayaa tala la ysugu noqday. Taladii la ysugu noqday ee uu yidhi de war aniguna imaka ma soo bixi kara, anaguna taladaanu kula talinay wax kala ma ahayn. War meeshan waa lagu maydhamaayo, annagii baa ku maydhannaye, dadkuna waa ku maydhmaa, nin joogaha Hargeysana waxba ma noqdee, shaqadaadana iska soo hayso, iska hayso oo cidna kaga sii tag. Walaalkaa Suldaan Xasan kaga tago. Suldaan Xasan ayuu kaga tegey. Suldaan Xasan nin kaga dhadhow buu ahaa faamiliga intan kaleo dhan siyaasadda oo ku dhex jiray oo xisbiyada ka mid noqday. Maaragta halkaa kolkay timid ninkii nin yarna uu ahaa oo muxuu ahaayey dadka kale ee meelahan joogjoogay waxaan uu ka wada da'yaraa, xanuun iyo waxba helay. Halkiibuu isaguna muddo waa kan dee ilaa imaka wada, laakiin ninka doonaya inuu duqeeyo meelo kula soo marmaraayo dee waxa weeye nin aniga awowgey buu ahaa, awowgey buu ahaa Suldaan Diiriye, dii nin isagana awowgii Suldaan Cabdiraxmaan noqday oo kale dee ma noqdo. Islaamu waxay odhan jireen xabaal hanagu baadhbaadhi may ninka dadka kale sheegta marka, laakiin waxba nagama maqno anigu waxaan dee haa, mar haddaad ku haysato intaa meel walba ha maxaa markaa maxaa kaaga maqan? Waa nin cuqdadaysan oo nin waxba qabsan kari waaye unbaa wax kala doondoone ku dhegdhega. Laakiin waxa weeye magacu dee sidaasoo silsiladda u socotaa, waa xarfulcila wixii kale. Marka cid baayoo ciddana geli mayne adigu
Saasaa Cabdilaahina halganka iyo uu ku Suldaan Cabdiraxmaanna uu u soo waday, Cabdilaahi u waday, Xasan
Ku waday, ha, ayaa sidii u socota. Wataa dee maantaba uu tegey, muxuu hayay, oog nabadda iyo si ay u tahay. Marka kolba waxaa
awowgii u tegi jiray Ingiriiska xorriyadda u dooni.
Waa tii uun.
Tii un bay la mid tahay.
Tii un bay lamid, waddadii un baa la hayaa. Marka Ilaahay idankiina lagama waayo nin muuqda, nin muuqda oo bahasha haya, Ilahay idankiina lagama waayo, ma garatay? Marka waxa weeye, annagu magac ku nool baanu nahay, magacana in la wada hagaajiyo ayuunbay ku wanaagsan yahay. Aad iyo aadna waad mahadsantay inaad xusuusiso.
Barnaamijkan oo dhammaystiran iyo dhacdooyin la yaab leh oo intuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa kala soco Sahan TV.